Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo laamaha amnigu inay maanta ka hor istaageen inuu booqdo siyaasiga Muniir Axmed Cigaal iyo suxufi Cali Mahdi Jibriil oo ku xidhan saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu gudoomiye Ciro uu sheegay in xidhi uu la sameeyey taliska booliska iyo goobo kaleba ay telefoonadii isgaadhsiinta ka qaban waayeen. Waxaanu gudoomiyuhu isagoo la hadlaya Horn Cable TV agaarka saldhigga caasimadda Hargeysa ee booliiska ayaa waxa uu gudoomiyuhu yidhi:
Marka hore waxaan cambaaraynaya xadhigga Muniir oo ka tirsan sarkaal sare oo aan xisbigana lala socodsiinin, xadhiggiisana noo aragno sharci darro inuu yahay. Hase yeeshee arrintaa umanaan socon. Maanta waxaan u tagnay inaan soo booqanno. Kadinka dibadda markaan joogay, aniga saraakiil badan oo xogayaha guud ka mid yahay oo xogayaha cadaaladda ka mid yahay, waxaa dhacday ciidankii halkaa joogay waxay yidhahaan amar baana lagu siiyey inaan lagu soo daynin adigoo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Waxaa kaloo ka warqabtaa inaan musharaxahay qarankan u sharaxan madaxweynenimo iyo guddoomiye xisbi intaba. Askartii waxaan weydiiyey, may garanaysaan in ahay guddoomiyihii baarlamaanka? Haa bay yidhahaan guddoomiye, laakiin amar baanu haysanaa. Intaa ka badanna haddeer ma sheegi karo. Waxay ila tahay arrintaasi inay tahay magac wax magacaas qarannimadana ku xun, dowladnimadana ku xun, madax bannaanida axsaabta iyo institution qarankana ku xun oo sharci darro ah. Hadduu amarkaasi jiray, ciddii bixisana way og tahay. Amarkaa waxaan u arkaa inuu amar sharci darraa yahay, anigoo intaasoo xil ka haya qaranka. Intaa waxaa dheerayd in qoryaha xitaa nalagu soo fiiqay annagoon hubaysnayn oo waxba sidanin. Marka waxaan leenahay falkaasi waxaa intaa dheer in la xidhay gaadhigii xogeyaha guud ee xisbiga. Waxaa kaloo la xidhxidhay suxufiyiin meesha maraysay oo iyagana la xidhxidhay. Dastuurka wuxuu sheegayaa muwaadiniinta haddaan dembi lagu haysan 24 saacadood ka badan lama hayn karo. Dhacdadaasi way soo noqnoqotay. Markii ugu horreysay station booliiska aniga shakhsiyan lai diido inaan cid soo booqdo maaha. Waxay la tahay taasi meel ka dhac weeye. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay arrintaasi wuxuu u baahan yahay inuu wax ka qabto. Saraakiisha kale ee taliyaha booliisku ka mid yahay oo aan ku waayey, waxaan isku dayay inaan la hadlo taliyaha booliiska, igamuu qabanin. Markii ugu horreysay ii qaban waayena maaha taliyaha booliisku. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waxaanu doonaynaa jawaab cad in laga bixiyo, ciddii amarka bixisay inay soo baxdo. Arrintaana ka hadhi mayno, waan dabagelaynaa, meel kastay gashay waan ugu gelaynaa. Waxaan u aragnaa inay qarankani inuu ku socdo sharciga. Hadduu ku socon waayo sharci darrada, oo qof waliba waxay kalifaysaa inuu sharciga gacantiisa ku qaato.